Boqortooyada barafka ah ee magaalada Qardho waxaa u dhalatay gabadhan la yiraahdo Riina. Riina waxay ka dhalatay boqortooyada barafka, waxaana dhashay amiiradda iyo sidoo kale boqorka magaalada Qardho. Waa kuwan iyagoo dadka salaamaya. Riinana waxay ugu faraxsan tahay inay dadka aragto. Sidoo kale waxaa jiri jirtay boqortooyo ay isnecbaayeen oo la dhaho boqortooyada dabka, laakiin boqorada magaalada Qardho waxay ciidankeeda u tababartay si ay u laayaan boqortooyada kale ee cadowgeeda ah, wayna ka guuleysteen. Sanada ka bacdiina waxaa yimaaday bahalkan ayaa magaalada yimaaday, laakiin Riina ayaa noqotay gabar weyn, gabadhaasoo markaas yeelatay awooddii ay kaga hortagi lahayd inay la dagaalanto kuwa dhibka wada ee weliba sharta badan. Dabadeedna waxay samaysay awooddeedii ayay isku dartay, waxayna baabi'isay ninkaas ayay baabi'isay, laakiin way baabi'in weyday isagii, laakiin way xirtay. Kabacdii markii ay xirtay waxay tidhaahday, kuu ogolaamayo inaad adduunka sii joogtid, ka tag magaaladayda. Wayna tuurtay, waxayna noqotay mid guulaysatay. Maalintii dambe waxaa isla markiiba usoo orday dadkii oo u mahadceliyey. Maalintii ku xigtay hooyadeed ayaa ku tiraahday, gabadhaydii waa weynaatay, waxaan rabaa inaad noqotid gabadha maamulaysa magaalada. Kadibna waxay tiraahday, ilama ahan inaan u qalmo. Kadibna waxay tiri hooyada, way maya, waad u qalantaa gabadhaydii, awooddaada waan arkay. Laakiin wasiirka boqortooyada ayaa aada uga xumaaday, waxa uuna rabaa inuu kala turo, wuxuuna leeyahay, oo aniga sideebaysan ii siin karin boqortooyadan? Gabar yahay kaale shaqaalaha, aniga soo uma qalmo inaan boqortooyada noqdo oon boqor noqdo? Kadibna waxay tiri, haa haa amiiro, waa noqon kartaa wasiirkow. Kadibna waxa uu timaada ushaan oo leh, haddii aad rabtid inaad noqotid boqorka magaaladan, aniga isoo raac. Kadibna markii uu arkay wuu uu yaabay, waxa uuna la yaabay ushaan, waxa uuna aaday meeshii u tilmaamtay. Waxaa loo ballan qaaday inuu noqonayo boqorka haddii uu gabadha Riina la yiraahdo dilo. Kadibna waxa uu yiraahday, haye, waan samaynayaa waxaad i amarto, waxaad noqonaysaa, ayay dhaheen, boqor haddii aad sidaa samaysid. Maalintii la rabay in xukunka la kala wareejiyo, Riina waxay u ekaatay gabadhii, waxay u ekaatay boqortooyada dabka ayay u ekaatay, dharkeedina way isbedeleen. Kadibna dadkoo dhan ayaa ku kacay. Hooyadeed meeshii ayay ku suuxday markii ay aragtay, iyadiina magaalada waa laga baaciyey. Riinana waxay noqotay mid magaalada laga necab yahay. Magaaladii muddo sanada ka bacdii markay roob kusoo da'een oo weliba baraf kusoo da'een, dadkii waxay awoodi waayeen inay cunto karsadaan, laakiin Riina ayaa dusha kadaal kala socotay, dadkana daawanaysay. Wiilkana waxa uu rabay caleentaas ka qalashay oo weliba baraf ka noqotay inuu arko, iyadii ayaana markaas dab ku shiday. Markii ay dab ku shidayna way usoo celisay. Kadibna waxay tidhaahday, dabkayga aniga dadka waa uu caawinayaaye. Haa, ayuu yidhaahday. Wiilkan ayaa dhiirigeliyey oo yidhaahday, dabkaagu ma ahan mid xun ee waa mid fiican. Dadkii magaaladana waxay barteen Riina iyo sida ay u wanaagsan tahay. Kadibna waxay sidoo kale dabkana u shiday gabadhan kale, laakiin kii wasiirka ahaa ayaa ogaaday inay iyadu joogto. Kadibna wuxuu yidhi, hala doono, ma arki karo aniga meelay taagan tahay. Markii muddo ka bacdii kasoo wareegatay, waxaa lasoo ogaaday meesha ay ku jirto. Kadibna wuxuu yidhi, waa adiga soo maahan, gabar yahay xunoo dabka ah, annaga miyaad rabtaa inaad na qabsatid? Dagaal ayuu ku qaaday. Dadkii magaalada ayaa yidhaahday, Riina waa qof fiican, waa ruux wanaagsan, iska daaya. Kadibna wuxuu, ma ruux wanaagsanba soo qabta. Wasiirka korkiisana caleemo ayaa lagaga qabtay, ninkan ayaa ka qabtay saaxiibkeed ahaa. Waxa uu yidhi, Riina waa gabar wanaagsan, waadna la dagaalamaysaa, aniguna waan kula dagaalamayaa. Kadibna Riina waxay tidhaahday, waa bixin doontaa wasiir yahow xunka ah waxa aad samaysay. Kadibna Riina waxay rabtaa inay tababarato oo weliba ka argudato wasiirkii taariikhda adag ku dhigay, kana baaciyey boqortooyadeeda, kana dhigay mid laga necab yahay magaalada. Waxayna tidhaahday, waan tababaranayaa. Hooyadeedna waxay u xiistay gabadheeda Riina ayay u xiistay, waxayna tiri, gabadhaydii goormaad iisoo noqonaysaa? Kadibna gabadhii shaqaalada ayaa tidhaahday, oo gabadhaasi soo dab ma noqon, maad iska daysid gabadhayda, miyaa adigu dab ku tilmaamaysa, ayay tidhaahday. Maya, iga raali noqo, ayay tidhaahday boqoraday, gabadhayda waan sugayaa, waxaana rabaa inay xilka aan u wareejiyo, laakiin ma aqaan waxaan sameeyo, waa inaan wasiirka u wareejiyo, ayay tidhaahday. Wasiirka maalintii loo wareejin rabay xukunka, waxaa timaada Riina ayaa timaada oo weliba ka khalkhalgalisay, waxayna tiri, waa ikan, waa soo noqday, waa ninkan hooyo ninkii iga dhigay aniga oo weliba maxay hayto dabka iga dhigay, ninkan ayaa ah. Kadib wuxuu yidhi, soo qabtaa. Kadibna.
Markii uu lasoo qaban rabay isagii ayaa waxa uu isku bedelay bahal xun ayuu isku bedelay, oo weliba sharlow ah ayuu isku bedelay. Dharkiisana waxa uu noqday kuwa laga cabsado. Dadkii magaaladana waxay barteen wejigiisa. Kadibna waxay tiri, waan ku khaldamay inaan adigoo kale xukunka kuu dhiibay, ileen saas ayaad ahayd, waa khiyaanoolaad ahayd. Kadibna waxay tiri, oo maxaad uga qaban kartaa aniga, waad baaba'aysa, ayuu ku yidhaahday. Kadibna gabadhii Riina markay aragtay hooyada la tuuray, waxay dagaal ku kicisay ninkii ayaa ku kicisay, waxayna tirahday, hooyadii ha u soo dhawaanin waryaahe, oo maxaad ugu soo dhawaanaysaa, soo adiga ma tihid ninkaa xun. Kadibna wuxuu yidhi, haddaba waa ku laynayaa. Iyadii Riinana waxay baratay awoodeedii, waxayna isku soo celisay wixii ay muddo badan soo badanaysay, waxayna dagaalkii ku kicisay isagii ayay ku kicisay, meeshiina waa ku burburay. Riinana waxay hooyadeed u timaaday iyadoo murugsan. Hooyadeedna waxay ku faraxday araggeeda, waxayna tiri, gabadhaydii waxaa noqotay gabar adag ayaa noqotay. Kadibna buurihii magaalada ayaa gilgilay, waxaana gilgilay roob badan iyo sidoo kale daruuro badan oo soo socda. Daruurahaasi waxay usoo socdeen magaalada. Isla markaasna wiilkii ayaa wuxuu yidhaahday, awoodda dabka iyo awoodda barafka isku dara, si ay markaas barafku uusan dhulka uusan ugu imaan. Kadibna labadii awoodood ayaa la isku daray, waxayna magaaladii noqotay magaalo qurux badan ayay noqotay. Isla maalmo ka bacdi waxaa boqorad laga dhigay, waxaa laga dhigay Riina ayaa laga dhigay, iyadiina waxay noqotay qofta maamusha magaalada oo dhan. Haddaba sheekadeena intan ayay ku dhamaatay. Haddaad jeceshihiin sheekooyinkan oo kale, fadlan like iyo subscribe noo saar, hanaga ilaawinina.